Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa hadaljeedinta musharaxiinta Soomaaliya oo socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee musharaxiinta lagu qeybiyey hadaljeedinta baarlamaanka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkugu haynaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Seynab Xaabsey ayaa ka badbaaday isku day dil oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman iyo goobta qarax uu ka dhacay oo ah goob muhiim u ah oo musharaxiintu iminkaba ay isticmaalayaan. Waxyaabaha kale ee aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono inaan idinkugu hayno, saaxiibada daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo diiday teendhada Afisyooni. Waxay arrintaasi daaran tahay? Warbixin ayaan idinkugu haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aan idinkugu baahino. Waxaa iminka socota khudbadda ay jeedinayaan musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan xilka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha tobanaad, iyagoo markaasi ka horjeedinaya baarlamaanka. Guddida isku dhafka ah doorashada ayaa shaaciyey jadwalka hadaljeedinta 39 musharax oo isku diiwaangeliyey inay u tartamaan xilka madaxweynaha dalka. Laba koox ayaa loo qeybiyey, waxaana beri khudbadahooda jeedin doona 20, halka Khamiista ay jeedin doonaan 19 kale, iyadoo 2 maalin kadib haddana la qaban doono doorashada. Farmaajo ayaa loo ogolaan doonaa inuu Afisyooni la galo saddex ruux, halka waa hal qof oo amnigiisa ah, hal qof oo borotokoolkiisa ah iyo midka codadka u tirinaya, iyadoo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo madaxweyneyaal hor ah loo ogolaan doono mid laba qof oo la geli doonaan goobtaasi. Waxaana baabuurtooda iyo ciidankaba ay ugu soo tegayaan musharaxiinta albaabka Xalane ee Madiina Gate oo baabuur loo diyaariyey looga qaadayo. Musharaxiinta kale waxaa loo ogol yahay halka qof ee codka u tirinaya, iyadoo saxaafadda loo sameeyey shahaadad ay kasoo tabinayaan, waa shaashad ay ka tabinayaan doorashada, kadib markii loo diiday gudaha inay u galaan. Cod kala iibsiga xoog ayuu u socdaa, waxaana markaasi socta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu kala qaadanaya lacagta. Musharaxiinta ayay kula hadlayaan xildhibaanada, waxaana codadka ay marayaan boqolaal kun oo dollar, sida aynu ogaanayno oo aanu inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha ku sugan teendhadaasi Afisyooni. Hadal jeedintan ugu soo horeysa waxaa iska leh oo 11-ka bisha markay tahay oo maanta jeedinaya Cabdi Aadan Xoosow, Cabdi Cali Xasan, Cabdi Maxamed Kuusow, Cabdilkariim Xuseen Guuleed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa markaasi Cabdiraxmaan Mucalin Axmed Maxamed Ablaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bagdaadi, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, Cabdulaahi Cali Xasan, Abuubakar Aadan Cabdulle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Bashiir Xaaji Cali, Daahir Maxamuud Geelle, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadam iyo Xasan Cali Kheyre. 20-kaasi mudane ayaa jeedin doona maanta hadal jeedintooda oo ay baarlamaanku ka horjeedin doonaan si kasta oo ay xaaladda noqoto. Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay Muqdisho. Qaraxaasi ayaa markaasi waxaa kaga badbaaday iskuday dil oo la qorsheeyey Seynab Xaabsi oo guddoomiyaha markaasi Warta Nabadda ama Wardhiigley ahayd. Dhawaqa qarax xooggan ayaa laga maqlay agagaarka isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaan waddada aadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, intuu u dhexeysa Hotel Afrique iyo bar kontaroolka koowaad ee waddadaasi garoonka aadda. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa uu yimid kadib markii nin ismiidaamiyey uu isku qarxiyey kontaroolka oo ah goob ay adag tahay inay ka gudbaan shakhsiyaadka aan la aqoon ee gawaarida wata. Seynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa la sheegay.
inay ka badbaaday qaraxaasi. Waxaase la xaqiijiyey geerida askar ka mid ah ilaaladeeda iyo kuwo kale oo ku sugnaa goobta oo ahayd kontaroolka ciidamada nabad sugidda. Seynab Xaabsey waxay ka mid ahayd dadkii sida daran ugu dhaawacmay weerarkii xarunta dowladda hoose ee lagu dilay Allaha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, xilli ay xusid mudan tahay in dad weerarkaasi ka badbaaday marar kale la beegsaday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, lama soo oga inta uu leegyahay. Laamaha ammaanka ayaan weli wax wara ka soo saarin weerarkan oo ku soo beegmay xilli ay keliya 4 maalin ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maanta xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad u adeegsanaya waddada qaraxu uu ka dhacay, xilli la filayo in 20 ka mid ah musharaxiinta u tagaan xilalka madaxweynaha ay khudbado jeedin doonaan kulan baarlamaanka waa kulanka baarlamaanka oo ka dhacaya Afisyooni. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya weeraro markaasi iyagu waxyeelo geysanayay oo dhanka ammaanka dhaawac u geysanayay, kuwaasi oo loo aaneynayo wax ka qabad la'aanta amniga oo indhaha markaasi ay ka qarsadeen hay'adihii ammaanka, isla markaana lagu mashquulay arrimaha doorashada. Saraakiil booliis ah ayaa noo sheegaya in ujeedka qaraxu uu yahay carqaladeynta doorashada madaxweynaha, taasoo la filayo inay dhacdo 15-ka bishan May oo Axadda ku beegan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo musharax kasta la siiyey min 15 daqiiqo amaba 20 daqiiqo. Saxaafadda madaxa bannaan dibad joog ayay ka yihiin hoolka doorashada ka dhaceyso ee Afisyooni. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee lagu dhibaateeyo wariyaasha, is hor istaagna lagu sameeyo shaqadooda, iyadoo loo sababeeyo isla xisaabtan la'aanta iyo colaadaha muddada dheer ka jira waddanka. Qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka iyo wakiil wareedyada warbaahinno caalami ah ayaa loo diiday inay gudaha u galaan hoolka doorashada madaxweynaha oo ay ka socoto hadaljeedinta musharaxiinta, si ay markaasi dhaqdhaqaaqooda toos ugu fuliyaan oo ay halkaasi ugu tibiyaan wareysiyana ay la yeeshaan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ama markaasi musharaxiinta. Siday noo xaqiijiyeen wariyaal saakay tegay xilli hore, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen nuxurka wararka, albaabka laga galo teendhada Afisyooni eed gaaray halkaasi waxaa loo diiday inay gudaha u galaan sababtoo ah waa sababo aan la cadeynin, waxaana keliya la fasaxay warbaahinta qaranka iyo wakiil wareedyo u shaqeeya warbaahinta dibadda ee kuwooda caalamiga ah. Wariyaashu waxay sheegeen in guddida doorashadu ay ku wargeliyeen in ay shahaadada ka shaashada ka daawadaan doorashada, waxayna tallaabadaasi ku tilmaameen mid meel looga dhacayo waajibaadka saxaafadda laguna tumanayo xuquuqdooda, maadaama kuwa la sooray kuwana aan markaasi la soorin oo bannaanka lagu tuuray. Nuxurka wararka oo xiriir hoose la sameeyey xubin ka mid ah habdhowrayaasha golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyey ama inoo sheegay ama aan ogaanay in sababta bannaanka loogu hayo saxaafadda ay tahay in xildhibaanada aysan weli soo wada xaroon, xilli qaar ka mid ah musharaxiinta khudbadahooda ay jeedinayaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee lagu dhibaateeyo warbaahinta, is-hor istaagna lagu sameeyo shaqadooda, iyadoo loo sababeeyo isla xisaabtan la'aanta iyo colaadaha muddada dheer ka jira waddanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadan ayaa waxay markaasi muhiim ka ah in warbaahinta gudaha ay gasho oo ay soo tabiso sida markaasi ay u dhacayaan iyo xaaladaha ugu dambeeyey. Laakiin haddii laga hor istaago oo lagu soo koobo qol, waxay noqon doontaa markaasi mid macno beesha doorashada, maadaama saxaafaddu inta badan ay qaadi lahaayeen wareysiyo dhacdooyinka daahsoon ee ka jira hoolkan ay soo gudbin lahaayeen. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaan Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo markaasi subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, sii joogo baaqi sii ahaada, waxaan idiin soo wadnaa warar.